Madaxweyne Sheekh Shariif, haddaad xasuusato, 6dii bilood ee uu joogay dekadda iyo eelaboorkii waa furnaayeen. Marka haddii uu taa aqoonsaneen, annaguna tan uu isagu sheeganayo ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Xubnaha baarlamaanku waa wakiiladii shacabka, laakiin waxaan idinka raaligelinaynaa in mas-uuliyaddii aad inoo igmateen aanu gabnay. Taana waxaa runtii qaadaya guddoonka golaha shacabka oo runtii mas-uuliyaddii koowaad ee ahayd inay baarlamaankaas madax banaanidiisa ilaaliyaan si aan shacabka ugu doodno la galay xaruntii madaxtooyada. Marka horta taas yaan marka hore aan rabaa inaan idinkaga cudur daarto. Marka labaad, waxyaabahan dhacaya waxay soo xusuusiyeen laba xaaladood oo hoggaanka dalka taabanaya. Mid waxay tahay, anigu magaaladan Muqdisho aan ku dhashay, dugsi hoose iyo mid sareba uga baxay dagaaladii sokeeye inta aysan bilaaban ka hor. Dabcan da-deyda waa la yaabeysaan, laakiin xaqiiqatan magaalada Muqdisho inta aan ka aqaano ayaa aada u badan. Markii aan ardayga ahaa waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa dhici jirtay in naloo diro waalidkeenna oo mararka qaarkood maamulaha dugsiga uu yidhaahdo waalidkiina keena. Waxaa nagu dhowaa oo iskoolka ku dheganaa, Allaha u naxariistay, Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Gurigeenna ma aadi jirin, gurigiisaan garaaci jirnay. Asagoo macawiistiisa wata ayuu aabbe iyo hooyo noo ahaa, maamulka la hadli jiray, iskoolka nagu celin jiray. Maanta waxaa muuqata marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jalalaqsi aad arkayseen iskoolkii isaga uu wax ku soo bartay, muuqaalku uu lahaa, inta ka soo baxay inta yimid dagaaladii sokeeye marka ay dhaceen, muxuu ahaa hay-adihii khayriga ahaa ee dunida intay soo gurmadeen, dhaqaalo keeneen, iskoolaadkii dalladihii ay siiyeen, inuu iskoolaadkii inta degay, iskoolaadkii lacagtii xataa lagu siinayay ay maanta inta siyaasadda kusoo galeen dadkii ku barakicinayaan. Mana aha dadkaas dadkii qoriga u qaaday cadaalad darradii dowladdii dhexe, waxay ahaayeen dad shacaba oo samafal kusoo galay lacagihii dadka masaakiinta ahaa inay wax ku bartaan, raashiinka dadka saboolka ay soo barakacay loogu dhiibayay. Dadkii meelaha soo qashimaystay ayay ahaayeen, xukun ku yimaadeen, dhaqankaas ayay dowladnimadii la imaadeen. Maanta asagoo PhD haysta ayuu jaamacaddii qaranka sidaa u galay, shacabkan inta badan oo dulamanayaasha ahna uu wejiga u yeelay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Diini oo inta fadhiya wuxuu yidhi muwaadin muxuu yahay? Horta dalka waxaa iska leh muwaadinka, dowladdana muwaadiniinta ayaa u igmatay inay danaha qaranka ilaaliyaan iyo tan bulshadaba. Marka ay dowladdii ka leexato ama ay diiddo wixii loo igmaday, maxaa muwaadinka ku waajiba? Muwaadinka waxa uu diidmadiisa ku muujinayaa gabay, suugaan, khaylo, bannaanbax. Waxaana u siinayaa qodobka 20aad ee dastuurka. Haddaad akhrisaan qodobkaas, waxa uu sheegayaa in xataa uusan permission uga baahnayn, baabuurkiisa ayuu ku rakibanaya, kii baabuur wata, kii kalena laamiga ayuu usoo baxaya isagoo mikrofoonkiisood. Xuquuqda muwaadinka ayaa la siiyey. Qodobka 20aad madaxweynuhu waa akhrin karaa, idinkuna waa akhrin kartaan, faqradiisa koowaad eega. Asagana sida uu walaalkay Shaashaa sheegay, qodobka 89aad ayaa sharciyadda maanta uu huwan yahay siiyey. Marka haddii uu taa aqoonsaneen, annaguna tan uu isagu sheeganayo ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Waxaan rabaa dagaaladii markay dhaceen inaan waxyar idinka xasuusiiyo, raalli ahaada, waa idinku dheeraaday. 91kii anigu waxaan ahaa dadkii taagnaa oo weliba magaalada Muqdisho, xaafadan Xamarjajab, Scola Buluusiya ayaan 50 sano, hooyaday oo 80 jirna hadda ay degan tahay. Meesha la yidhaahdo kaydka shidaalka ee ku dhegan oo dabcan hadda gacanta ka baxay, ay degan yihiin ganacsato iyo dad kale, ayaa haamo waaweyn baa ku yaalay, shidaalkii baa gubtay. Xaalad aad u daran ayaa meesha ka dhacday. Dadku qoryay wada wateen, haamihii way gubanayaan.
Caagag ayaa lagu dhaansanayaa. Nin kasta wuxuu isku dayayaa haanta inuu dhinac ka istaago, bujiyo uu muxuu ahaa, haantii korna waa ka gubanaysaa, hoosna shidaal ka dhaansado. Caagii waa dilaacayaa, xabadihii qaarkood muxuu ahaa si toosa markii loogu dhufto haanta, hadday aa ka tahayna waa leexanaysa, qof kale dilaysaa. Dhaawicii meeshuu yaalaa, muxuu ahaa, dadkiina hunguriya naf baa haysa. Markaasaa nin ag joog wuxuu yidhi, inkaar lagu inkaaro waxaa ugu xun dowlad la'aan Allaha ku dhigo. Waxaad arkaysaa dil bareera, kufsi bareera, xarig bareera, bililaqa bareera, afduub bareera, barakicin bareera, yacni wax aadan malaysan karin aad arkaysaa. Maanta marka 20, 35 sano kadib waxaad arkaysaa niman caloolo waaweyn, ganacsato ah oo Ilaahay hanti sii doonaan ha ku keenaan, dadkii masaakiinta ahaa ee ay dowladdu ahayd inay u qidmayso ayaa madaxweynihiina lacag u geynaya, iyagana dadka barakicinaya. Ciidankii qaranka ahaa ee dareeska u xirtay inay dadkaa badbaadiyaanna, iyaga oo 500 ama sida Kofi sheegaya waad arkayseen, qaarkoodna waxa waaye taajiriinta magaalada waaye, dadkii bay iyagoo lacag qaatay inay gurigooda ku tageen oo markaas ay usoo noqdeen madasha iyo mas-uuliyiin kale ay leeyihiin war meeshaas ay ku jiraan noo soo celiya. Marka horta xaaladaasaa lagu jiraa. Tii aan ka sheekeynayay tan maanta waa isku mid. Soo gabagabaynayaa, nin baa meel madaxweynuhu fadhiyo la yidhi, adaa ugu da'weyne, noo duceeye. Markaasu wuxuu ku bilaabay, dowlad Allaha na siiyo, dowlad daacada Allaha na siiyo, dowlad daacada ana siiyo. Madaxweynihiina meeshuu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynihi inta soo booda, ka soco, dowlad waad haysataay. Marka dadku marka waxa ay dowlad u rabaan waxa dowladdu waxa gorgortanka qayaarka uma ahayn, because waxaa gorgortanka ugu horreeya ahaa si muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay u soo ceshan lahaayeen qarannimadooda. Laakiin maanta way taagantay markii dadkii ehelka ahaa la barakicinayo, qofkii kale oo muxuu ahaa magaalada meelo kale de dabcan waxa waaye nina Hargeysuu ka yimid, nina Puntland buu ka yimid, nina South West uu ka yimid, nina koonfurta kale uu ka yimid. Haddee dhul iyo dad ma la'a, waxa waaye waa laga tegayaa. Taana ama caasimadda la wareejinayaa ama waxa waaye dadka guryaha xaaraanta ku qaatay, dadka dhulka dowladda qaatay in dib looga soo celiyaa la rabaa, si ay xanuunka ay maanta dadka shacabka ay dareensiyaan loo dareensiiyo. Waa dareemaya inayna dhegaysanayaan, laakiin waxa waaye akhlaaq iyo adaab oo dawli ah midna ma laha. Aniga askari baa i dhalay, qol iyo bersad baan ku noolaa. Hadalkay intaan kusoo gabagabaynaya, aabbahay asaga oo korneel ah yaa finally waxaa dhacday, waxaan aragnay dagaaladii markay dhaceen in la dulmayo dadkii dariska ahaa. Qoryo baan u qaaday, waa ilaalinaynay, xarumihii dowladdana waa ilaalinaynay. Maanta marka dadaan dowlad ehel wahayn inta yimaadeen guryihii dadka masaakiinta ahay degnaayeen waa qaateen, xarumihii dowladdana waa qaateen. Bilaahi calaykum, marka maxay tahay dowladnimadan ka shaqaynayna? Muwaadin haddii aadan muwaadinnimadaada ka seenin, waxaan kuu sheegaa dalka adigaa iska leh, dowladdana adigaa u igmaday mas-uuliyadda xeerarka ah ay ku dhaqmayaan. Haddii ay diidaan ama ay ka leexdaan, xaq waxaad u leedahay inaad diidmadaada ku muujiso si silmi ah, bannaanbax, gabayo, qaylo, xaq baad u leedahay. Xiraaya waa lagugu dhibaateynayaa, laakiin dalkan dad baa qori usoo qaatay maanta god ku wada jira. Madaxweyne Sheekh Shariif, haddaad xasuusato, 6dii bilood ee uu joogay dekedda iyo eelaboorkii waa furnaayeen. Halgan xoog badan buu galay, halgankaas wuxuu midho dhaliyey inuu madaxweyne noqdo. Maxaa raacay marka? In dastuurkan maanta aan haysano ayadoo khilaaf la'aana oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ma aha midkan hadda afartiisa jabra aan isku haysano, aanan qof diidanayn ayaa hadda waddankan, waana dastuurka saxda ah oo aan hadda haysano.